Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka o dhan barteeda Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyada wacyigelinta arrimahaas siyaasadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda had ya jeer aan kaga hadli jirnay. Jimca mubaarak meelaad joogtaanba. Waxaan leenahay jimco wanaagsan, jimca jimcatu muslimuun. Meelaad joogtaanba soo dhawaada. Waa waxyaabihii toddobaadkan ugu xiisaha badnaa baan kaan soo qaadanaynaa. Toddobaadka hore waxaanu kusoo qaadanay in magaalada Wajaale dhulka banka la yidhaahdo dad badan laga soo xidxidhay. Waa kan hadda wararkii hawlahaasi dadka lagu xidhay, dadkaasi wixii lagu xidhay ba hadda halka maanta.
Gawaaridii iyo shaqadii oo socotaa.
Ila daawada.
Way socotaa shaqadii, gawaaridii, jaygii maaragtaa qodi loogu talagalay kuwaas way socdaan.
Baan malanayaa in baabuurta arkaysaa shayga gurasa, guryaha dhisasa, siliga xidhasa.
Halkaas waxa weeye dooni baan joognaa. Galbeed bay uga baxaysaa haddana, galbeed bay uga baxaysaa. Bankaabay na mari, bankaabay na mari. Hadba yar bay xiraysanayaan, saasay dhulkii ku wareeyeen. Yaa adhigii reer Nuur wakaas, adhigii reer Nuur wakaa cidladaasuu daaqayaa.
Talxumadiisa waa reer Nuur xoolihiisii cayroobay.
Wakaa waxa weeye alliya wax meesha ku yaallaa ma jirto. Dhulkii waa la xidhay. Taasi waa oo meesha wax iska weydiina magaalo caadi. Gawaaridii iyo shaqadii oo socotaa, way socotaa shaqadii, gawaaridii, jaygii maaragtaa qodi loogu talagalay kuwaas way socdaan. Shaqadii wataa way socotaa, si fiican bay u socotaa. Waa dhiistii, waa jaygii, waa biyihii, waa cagaftii waddadaasi. Halkaas waxa weeye dooni baan joognaa. Galbeed bay uga baxaysaa haddana, galbeed bay uga baxaysaa.
Waad la socotaa maalmaya. Warkaasi waa shacabka gudaha oo kasoo warramaya xaaladda dhabta ee ka jirta banka Wajaale weeyi. Lala socdo, lala socdo.
Hadba yar bay xiraysanayaan, saasay dhulkii ku wareeyeen.
La socda, la socda, la socda, xaaladda la socda, xaaladda la socda.
Adhigii reer Nuur wakaas, adhigii reer Nuur wakaa cidladaasuu daaqayaa.
Talxumadiisa waa reer Nuur xoolihiisii cayroobay.
Wakaa waxa weeye alliya wax meesha ku yaallaa ma jirto. Dhulkii waa la xidhay.
La daawada hadda dhulkaa, la daawada. Waa bankii Wajaale saa loo xidhay, xoolihii dhulkay daaqayeen baa saa loo xidhay. Nuux Baasto iyo ninka la yidhahda Muuse Biixi iyo qaar kaloo lamida ayaa dhulkaa ootay. Dadkii dhulkaa ahaana waa tii toddobaadka lagu soo xidhay 26 qof baa laga soo xidhay oo beeraleya. Dadkii waa la iska sii daayey. Waxaa la Waa la sii daayey.
Waa mashruuc dhan wey. Oo 100 100 mitir ama wax ka badan wey.
Beertiisa dee laga qaadi maayo, markay beerta ay soo oodaanba caawa la goynaya.
Halkaa guryaha laga bilaabo, qoryaha la taagtaagay. Waa mashruuc cusub imika oo la bilaabay. Waxa weeye silig baa lagu xidhayaa. Halkaa aan marana waxa weeye halkii gooladda lo odhan jiray Tog Wajaale iyo ka hooseysaa. Siligii baa halkaa laga bilaabayaa ilaa halka siligaa la gaadhsiiyo. Dee waan la soconnaa, waan Waan ogaanaynaa halka ay ku joojiyeen ama meesha ay rabaan inay xidhaan. Laakiin iminka siligaasi waxa weeye galbeedkii mashruuca Wajaale ayay siligaa u diyaarsadeen.
Waad aragtaan, waad maqasheena dhulkaasi yihiin dhulkii mashruuca la odhan jiray, maxaan ku rahday, dadku ay lahaayeen ee ka xigay magaalada Wajaale galbeedkeeda oo dhan baa la xidhay, ilaa iyo waxaa la gaarsiiyey meesha la magaalo Cad Madooni. Baan hor nigu sheegay, dhulkaasi waa la sayreeyey, wataa xoolihii laga raray, siligaasaa lagu xidhayaa, gaabyankaasaa lagu xidhay, rag baa xidhanaya. Dee dadkii lahaana waa kuwa mataqaanaa, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa fadhiya ee u nacaminaya Muuse Handaraab. Muuse markaa waxaan leenahay heesta maanta Muuse haru qaadana waxa weeyaan "Waktigaa Kulmiye". Allah u naxariistay heestii Cabdi Kamil Cawaale ayaan leenahay. Waktigaa kulmiyey saaxiib, waktiga ayaa kulmiyey aan leenahay Muuse. Heestana maanta Muuse u qaadana.
Kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, ana waajibkaygiyo taayiri waan
Waan gudan.
Kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, ana waajibkaygiyo taayiri waan garan. Waqtigaa kulumiyo kuma wadi karaaye wejigeena kala qari. Waqtigaa kulumiyo kuma wadi karaaye wejiga. Kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, ana waajibkaygiyo taayiri waan garan. Kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, ana waajibkaygiyo taayiri waan garan. Waqtigaa kulumiyo
Kuma wadi karaaye kala qari.
wejigeena
Muuse waxaan leenahay wejigeena kala qari baan leenahay. Muuse waxaan leenahay wejigeena kala qari.
Waqtigaa kulumiyo kuma wadi karaaye
Kuma wadi karaaye wejigeena kala qari. Muuse waxaan leenahay wejigeena kala qari. Waad aragtaan,
Hadduu
waxaad aragteen dhulkaasi banka waa dhulkii bankii Wajaale ee loogu talagalay, mataqaanaa, waxaan dadku ay iska lahaayeen wey, dhul dad lahaayeen baa la oodanayaa, la degayaa, la argagixinayaa, la qaxinayaa, loo awood sheeganaya oo ciidamo loo samaystay, RRU baa loo samaystay. Waa kuwaad arkaysaan dadkii ay ka qaylinayaan, ay leeyihiin dhulkii degaanka ahaa ee beeralaha ahaa ee xooluhu daaqayeen ee dadku lahaayeen ayaa saa dadka silig looga xidhaya. Waxaana loogu talagalay waxa weeye waa dhul gaara oo dad leeyihiin baa la rabaa in saa loo qaato. Waa waxyaabaha gobol ka taagan weeye. Dhulkani waxaa laga xukumaa degmada Boorama laga xukumaa, lagama xukumo degmada Gabiley, lagama xukumo meeshaan ka hadlayo. Marka dadku waa intaa ku baraarugaan baan rabaa. Dadku hadday iyagu dhulkooda ku baraarugi waayaan sidaa hadda ay ugu baraarugeen maanta, waa ku baraarugsan yihiin oo waad arkaysaan inay 26 qof lasoo xidhay. Waxaa lagu soo xidhay siliga caawa maanta la xidhaa, berri waa la goynayaa. Waana say tahay, ninna dhulkiisa lagama qaadi karo haddii xitaa loo keeno, mataqaanaa, loo isticmaalo hub nooc udibe loo isticmaalo. Muuse wuxuu garanayaa dhulkani waa dhulkii Muuse uu mataqaanaaye dagaal ku socon jiray. Wuu garanayaa Muuse, waa meesha Muuse ku dhaawacmay weyi. Marka Muuse waa meel uu garanayo weeyi. Wuxuuna rabaa maanta inuu dhulkii ka faa'idaysto oo qabyadii, maxaan ku dhaha, dad buu qabyo tirayaa, dad baa loo qabyo tirayaa, Nuux Baasta kow ka yahay oo loo isticmaalayaa. Waad ogeydeen markii Siiraanya joogay, horaan uga hadlay in 24 hours Nuux Baasta xilka lagaga qaaday, uu Siiraanya kaga qaaday, kadib markii ay dadku ka dacwadeen uu jabhad noqday Muuse. Ninka la dhaha Nuux Baasta uu jabhad caadiya noqday oo ciidamadiisii intuu tuutay ka saaray uu dagaalka gelinayay uu jabhad ka dhigay. Marka ninka noocaasi inuu ciidan hogaamiye maaha. Allah u naxariistay, waa kii mataqaana uu lahaa Nuux Barkhadle: "Markaad adigu janan tahay ee aniguna aan janankayga keensado ayaan wax ku darsan karnaa, laakiin inta adigoo dadkaa janan u tahay, Nuux Baastow, Xukumi maysid, kaana waxna kaa dhegaysan maayo ku yidhi. Allah u naxariisto. Marka maanta way taagan tahay. Maanta Nuux baa yimid, Muusaa yimid, nin laa u doobshay baa maanta socda. Waxaan leenahay Muuse doobin maysid, afkana kor u taaga maysid. Dadkan iyo dalkanba dad baa iskale oo turaha u jooga. Ma aha inaad dhul cidlaad ka heshay, maaha. New Border haddaad heshaad ma haystaa, malaa dhul cusub hadda uu helay buu haystaa Muuse inuu yahay banka Wajaale. Banka Wajaale Muuse wuxuu haystaa meeluu hadda helay oo cusub buu haystaa. Waxaan leenahay dhulkan dhul cusub maaha Muusow, waa loo taagan yahay, waa la og yahay, waa lagu dagaalamaya haddii ay noqoto inaad mataqaanaa la timaado waxaa iyo wax kasii liitaba. Laakiin waxaa lagu sheegaynaa inaanan waxaasi ummadda dhulka ku dhaqan ay soo jeeda maanta oo arkaysa waxooga arkayaan. Marka waxaa dadka dhulka jooga waxaan leeyahay waa dhulkiina dhacsada, dhulkiina ilaashada, ciddii idin soo doonata iska celiya. Ma aha inaad cid doonataan, laakiin dhulka ninka beertaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga iyo xoolahaaga kugu yimaada iyo naftaada ku yimaada waa iska celisa weye. Idinkoon cidna doonanayn waana iska celisaan baa la rabaa. Taasi waa taas weeye. Halkaasun maaha, wada gobolka waxaa ka socdaan nii sheegaya. Maanta waxaan arkaysaan Sheekh Xasan Daayoolan ka hadlaya oo le mataqaanaa dad baa la eryanayaa, dad baa uu eryanayaa ninka la Muuse soo dirtay ee la dhaha Timbaro. Basaaska Muuse u joogo gobolka wuxuu soo dirtay Timbaro. Timbaro waa ninka gobolka inuu barakicyo raba. Waa kan Sheekh Xasan oo ka hadlaya, ila daawad hadda Sheekh Xasan oo arrintaa ka hadlaya. Sheekh Xasan oo arrintaa ka hadlayaan rabaa hadda inuu daawasiiyo, ila daawada.
Aad mooddo inay ummadda fidno iyo dab ku hurinayaan. Wax la yaab laa dhacay wiiggan imika naga tegey, usbuuca iminka naga tegey, wax la yaab laa dhacay. Dhul aan khilaaf ka jirin oo beer laysku haystaa jirin iyo xabad xabad laysku haysta ayaa laysku khalday. Shan qabaal oo baabuura la kaxaysanayaa oo askar ah saan arkay. Beere aan waxba ka jirin, dhibaata ka jirin ayaa la dhex galayaa. Markaasaa la leeyahay beertan xagan maxay intan inta dawladdaa leh, intan gadhiish baa leh. Waa dhulkan waa lagu kala agay. Waxaan idin sheegayaa ninka maarata bara saabka iyo ciddaa watow, horta beer buurta Saw la dhahdo dakada uga baxo inay maarata madax bannaan tahay in kale horta soo hubso. Buurta Aloog la dhaha bariga igaana bal soo hubso. Buurta Dhabi Fircad la dhahdo xagga galbeedka igaana soo hubso. Bal in dhul bannaani jiro haddaad se dawlad saa u adag tahay, buuraha horta noo bannee, xooluhu noo daqaane. Buuraha horta noo bannee si ay xooluhu noogu daqaan. Awrtii ka baxaysa ee meelaha buurta iska daqaysa lasoo tuurayaaye oo jarka laga soo saarayaaye. Bal horta buuraha xoree intaanad beer dad leeyahay. Midda kale, reer gaar ah inaad taarget ka dhigatahay adoo bara saab waddan u ah waa ceeb bay kugu tahay. Aan runtaan kuu sheegay, waan isognahay innagu. Adiga ciddii kula shaqaynaysaaba ninkii meeyarka waddanka waan ka ahaan jiray, meeyar naha ma jirin na aasay haddaan annagu reerkaa nahay ee waxa iga qabaay. Runtaan kuu sheegayaaye, haddaad maanta beerihii kale ee dadku iska lahayn iska deganaa ku darayso, taa waxaan aqbalayna maaha. Dowladduna ha ogaato, wasiirka daakhiligu ha ogaado, wasiirka beeruhu ha ogaado, qolyaha maxkamadu ha ogaadaan. Annagu aqbali mayno dad gaara in taarget laga dhigto oo hantidoodii lagu joogjoogsado oo inta la feedhfeedho la xidho. Anaa hadlaya, aniga kaale xidha oo feedhfeedha, laakiin iska daya masaakiinta. Niman halkan jooga Boorama oo aad mooddo inay ummadda fidno iyo dab ku hurinayaan. Wax la yaab laa dhacay wiiggan imika naga tegey, usbuuca iminka naga tegey, wax la yaab laa dhacay. Dhul aan khilaaf ka jirin oo beer laysku haystaa jirin iyo xabad xabad laysku haysta ayaa laysku khalday. Shan qabaal oo baabuura la kaxaysanayaa oo askar ah saan arkay. Beere aan waxba ka jirin, dhibaata ka jirin ayaa la dhex galayaa. Markaasaa la leeyahay beertan xagan maxay intan inta dawladdaa leh, intan gadhiish baa leh. Waa dhulkan waa lagu kala agay. Waxaan idin sheegayaa ninka maarata bara saabka iyo ciddaa watow, horta beer buurta Saw la dhahdo dakada uga baxo inay maarata madax bannaan tahay in kale horta soo hubso. Buurta Aloog la dhaha bariga igaana bal soo hubso. Buurta Dhabi Fircad la dhahdo xagga galbeedka igaana soo hubso. Bal in dhul bannaani jiro haddaad se dawlad saa u adag tahay, buuraha horta noo bannee, xooluhu noo daqaane. Buuraha Buuraha horta noo bannee say xoolu noogu daqana.
Dowladnimada la sheeganaya wataa dhulka lagu boobayo
Awrtii ka baxaysa ee meelaha buurta iska daaqaysa lasoo tuurayaaye oo jarka laga soo saarayaaye. Bal horta buuraha xoree intaanad beer dad leeyahay. Midda kale, reer gaar ah inaad taarget ka dhigataay adoo badha saab waddan u ah waa ceeb bay kugu tahay. Aan runtaan kuu sheegay, waan isognahay innagu. Adiga ciddii kula shaqaynaysaaba, ninkii meeyarka waddanka waan ka ahaan jiray, meeyar nooha ma jirin, na aasay haddaan annagu reerkaa nahay ee waxa iga qabaay. Runtaan kuu sheegayaaye, haddaad maanta beerihii kale ee dadku iska lahayn iska deganaa ku darayso, taa waxaan aqbalayna maaha. Dowladduna ha ogaato, wasiirka daakhiligu ha ogaado, wasiirka beeruhu ha ogaado, qolyaha maxkamadu ha ogaadaan. Annagu aqbali mayno dad gaara in taarget laga dhigto oo hantidoodii lagu joogjoogsado oo inta la feedhfeedho la xidho. Anaa hadlaya, aniga kaale xidha oo feedhfeedha, laakiin iska daya masaakiinta.
Waad iga arkaya, waad maqasheen, waad aragteen gobolka waxa ka socda, dad dhulkoogii la boobayo. Wajaale waad arkayseen, Gebile waad arkayseen, waad arkayseen Ceel Sheekh iyo Cabdigeedi iyo Ceel La Helay iyo dhulkan waad arkayseen Luqaya waxa ka socda, in dadkii lasoo wada xidhay. Dhowr iyo 20 qofaa lasoo xidhay oonu dembi ay galeen aana jirin baa lasoo xidhay. Waxaa lagu soo xidhaya ma maxay? Waa dib baa loo samaynayaa. Dhulka in laga raraa la doonaya oo dhulka laga qaato. Dhul baa la gubay arkaysan, beeraa la gubay arkaysan. Maxaa taqaanaa? Maxaan ku Luqaya, degmada Luqaya ereadeeda dadkii lahaa ay nool yihiin oo ay joogaan oo xoolihii u daaqayaan oo beertii u qodan tahay baa la dab la qabasiinayay. Wajaale waxaa ka socda arkaya in silig dhulka laskaga bilaabayo oo si lagu gabi laskaga xidhanayo. Boorama waadii ka arkaya maanta meesha laga hadlaya waa Boorama galbeedka laga hadlaya oo Sheekh Xasan ka hadlaya. Sheekh Xasan waa sheekha khilaata ee ruuxiga ee mataqaanaa dadkan iyo dalka u hadla weeye, ee dhiig le, ee masaajidka mataqaanaa ee khudbadda jimcaha kusoo qaata xaaladda gobolka ka jirta kusoo qaata wey. Halka qaar ka midna ay wax ugu nacbiyaan Muuse iyo xirtiisa ay mataqaanaa ay khudbadda jimcaha kusoo daraan. Qaar baa doorashadaa kusoo daraya mataqaanaa iyo waxaa la laalaa kusoo daraya, jimcaha kusoo qaadanaya oo ka dhigaya wax cusub oo mataqaanaa ummadda ee wax u qabanaysa. Wax alla waxa u qabanaysaana ma jirto. Waa tuuggaa lagu soo darayo, waa askarigaa tuugga ee mataqana reerka u shaqaynaya, waa badhasaabka reerka u shaqaynaya, waa wax reer uda shaqaynaya iyo nin gabadh ka qabo oo reerka xafa family ka mid a. Waxa reer Awdal la joogaa family ka wada mid yihiin Muuse Biixi dhammaantoodba. Nin ka madax bannaan maamulkaasi ma jiro, ama si sharaf leh mataqaana meesha uga shaqeeya oo noole ma jiro. Waxay ku nool yihiin waxa weeye waa nin dhinac ka soo gala, xaafadda ka soo gala wey, oo isku haysta in reerkaaga. Markaasi waxaan leenahay waa ummadda, waxaan leenahay baraaruga, baraaruga baan leenahay, baraaruga oo wax arka oo wax maqla oo hadla. Haddaydaan waxba arkin, waxba maqlin, ood noqotaan dhagoola socda, indhoola socda, dee u malayn maayo meesha socod ma tegaysaan, ma garanayo. I don't know where you guys going. Haddaydaan fahansanayn meesha wax u socdaan, haddaydaan fahmi karaynin meesha wax ka jiraan, haddaydaan fahmi karin sida lani barakicinayo, sida dhulka mataqana laniga qaadayo, sida mataqaanaa ee xukunka laniga qaadayo, ee sida meesha shaxda loo dhigayo, haddaydaan fahmayn oo askartii waan nii sheegay, TPLF way tagtay, way tegaysaa. TPLF way tegaysaa. Ummadda Ilaahay baa ka qabanaya, Ilaahay baa ka qabanaya ummadda. TPLF ti waa la qabtay, wax yar baa horta TPLF ta. Laakiin gawsaha waraabahaan la hadlanaa, marka dambe la hadli doonaa isagana. Gawsaha waraabahaan lena ayaan la hadli doonaa. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakatu.
Walaal, malafkeed ku jirtay?
Haa, live baan ku jiraa. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Yaa walaalo, barnaamijka waan dhegeysanay.
Haya, ku soco, maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Magacaaga halkaas inoo sheeg horta.
Magacaygu waa Axmed. Waxaan kala soo hadlayaa Jarmalka.
Ku soco. Haye.
Marka waxaan ku weydiinayaa walaal, su-aal baan watay anigu.
Ku soco su-aasha soo daa.
Waxa maamulka ayaad maad aragtay aad mucaaradsan tahay, waad diidan tahay, mise beesha dhexe ayaad horta diidan tahay?
Maamulkaan diidanay.
Marka.
Maamulku yay u barakicinayaan? Ileen maamulku cid walba waa leeyihiin oo cid walba way ku jiraan.
Kuma jiraan.
Maamulku yay u barakicinayaan? Dadkan ay u barakicinayaan waayo.
Waa cid gaara, maamulka cid gaara loo barakicinaya. Muuse beeshiisaa dadka barakicinaysa.
Marka adigu waxaad diidan tahay Muuse beeshiisa miyaa?
Muuse beeshiisa ma diidani, waxaan diidanahay Muuse diidanaya siduu wax u wado. Muuse iyo inta ku xeeran Nuux Taani iyo waxaan la shaqaynayaa waa tuug ceelqabayaal oo askara oo rabta dalka iyo dadka inay dhacaan.
Maya, kuwaaga Muuse hay kuwaaguba ileen way la shaqeeyaane, Muuse keliya tama ahoo adiguba ileen madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay.
Kuwaasi waa hor kuwaasi waa kuwa la shaqeeya waa horgalayaal weeyi. Waxun baa loo dira ayaga, ma aha awood male, waa la dirtaa, dirashaday ku weynaadeen.
Marka iyagu waxay ku qanacsan yihiin in dhulkooda la boobo, adiguna waxaad diidan tahay in dhulkaaga la boobo miya?
Sidaas wey, waxay ku qanacsan yihiin dhulkooga in la boobo. Kuwa loo soo diraaba waa iyaga, qaar ka mida loo soo diraaba. Anu waxaan diidanahay dad qof dhulka laga qaato, cadaaladdu inay shaqaysaan diyaar oo aan doonayaa, laakiin ma rabo in dadka lagu dulmo, maamul lagu dulmo oo koodh loo soo xidho dowladeed, loo soo xidho dowlad baan nahay, meel aan dowlada jirin. Maamul baa ka jabhad baa ka jirta meesha.
Okay.
Jabhaddu waxa weeyaan dhulkeeda ku ekaata. Hadday saa tahay, waxbaa lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey waa hore laga tegey. Iminka waxaa la keenay in dalka la barakiciyo, dhulka la boobo, dadka la dhaco, hanti ummadda la dhaco. Taasina ummadda ma kala wada sadee.
Marka hadday jabhadi meesha ka jirto, jabhadani ileen iyadaa dhulka u dagaalanto, maxaa xala?
Dee meesha u dagaalantay ha joogto. Maxaa ummadda, maxaa gobollada kale maxaa geeyey? Laascaanood maxaa geeyey? Ceergaaba maxaa geeyey? Awdal maxaa keenaya? Nin walba meeshiisuu joogaya markaas.
Dee way degaan, way degaan gobollada aad ka sheekeynayso, way degaan dadkan, beesha dhexun baa degta.
Wallahi waa meesha dhexu baa degtaa. Waa adu baa iska samaysan maabka samaysan malay, waa maabaa samaysatay.
Dee ma samaysanayo, waa wax jira, way degaan.
Halkay degaan?
Dee way degaan goboladan aad sheegaysana, way degaan.
Dee waa dadku iska wada degan yihiin, laakiin maabka aad ka sheekeynaysa waa adu waa samaysan malaya, laakiin maabkaan haya anigu kuma jiraan dee.
Adaa ka raray miya?
Kama rarin anigu, waa juqraafiga waa la yaqaanaa, beel kasta dhulka deganta waa la yaqaanaa.
Dee haye, beel walba waa la yaqaanaa, ileen marna waxaad leedahay way degan yihiin, marna adaa diidane.
Dee me dhulka in sida dhulka loo kala degan yahay waa la yaqaanaa, soo ma?
Dee haa, dadku way isdhex degan yihiin, laakiin waa lagu kala badan yahay.
Dee maxaad leedahay marka? Maxaad leedahay markaas? Dee ha lagu kala badnaadee. Haddii juqraafi, haddii imika gobol ahaan loo tiriyo, dhul ahaan la tiriyo, yaa dhul badan? Marka Harti baa ka dhul badan ba, waxaan ku dhahaa beesha dhexe o dhan, soo ma ogid?
Beesha dhexoo dhan bay Harti ka dhul badan yihiin.
Ha, juqraafiga bal dib u baadh.
Iyo
Bal juqraafiga dib u dhaqo, walaa juqraafiga waa kasoo boodaan mala, juqraafiga maa soo dhigan malaya malaa qoladii waxaad ahayd mataqaanaa waddan ka qaxday.
Maya, maya, dowladda Soomaaliya baa 4.5 baa lagu qaataa. Maya, dee mid gooniyaad adigu haysataa, mid gooniya oo dhinaca kuu gooniyaad haysataa adigu.
Anuu maab baan haystaa, marka maabkayga aniga waan kuu sheegay. Markaa saaxiib, waxa weeye ummadda in la barakiciyo, dhulkooga la qaato, horgalo loo soo kaxaysto ma ogolin, lamana ogolaanayo. Intaasaan kuu sheegaya saaxib, waana mahadsantahay, thank you very much. Waxa weeye cid ogolaanaysa ma jirto in dadka dhulka laga qaato, cid ogolaanaysa ma jirto dadka in loo dowladeeyo oo shaar loo soo xidho dowladood la yidhahdo ciidan qaran baa jira iyo booliis baa jira iyo waxa waxba kama jiraan. Booliisku waa reer weeyi, Muuse reerkooda weeyi, Muusaa qortay, maaha wax isagu wax ummadda ka dhexeeya maaha. Ciidamada ummadda kama dhexeeyaan, booliisku ummadda kama dhexeeyaan, waddanku ummadda kama dhexeeyo. Waa in lagu kala tago wey. Meeshaasi ma shaqaynayso, mana shaqayn doonto hadday saa ku socoto. Cadaaladdu haddayna shaqaynin oo dhulka in dhulka dadka laga raro. Hadda inka magaalada Wajaale waan hayaa, halkan ku hayaa, waxaan ku hayaa halkani, waxaan ku hayaa liiska shaqaalaha magaalada Wajaale, degmada Wajaale, Gebli waxaas ku dhaaf, degmada Wajaale dad cidda ka shaqaysaan halka ku hayaa. Waan soo gudbin doonaa next week haddii Allah wadali ogolaado. Waxaan sheegaynaa ummadda, waxaan u sheegaynaa dadka in la barakicinayo oo la leeyahay. Waad ogeedeen Wajaale in dadka waraabaha loo dhigayay, waad la socota marmalaya, nin ka qarsoomin ma jirto in hooyadii ka dabqatay suuqa lagu dilay, waad ogeedeen oo booliisku ay maamulka Hargeysa ee sanamtaasi maxaan ku dhahaa mugriga Morgan waa beesha Muusun wey baa shaqeysa meesha ka shaqeysa, wax kale kama shaqeeyaan. Markaas waxaan leenahay oon usoo jeedinaynaa dadku inay waxooga dhulkooga ay ilaashadaan.
Saas weeye, dadku dhulkooga ha ilaashadaan. Looma baahna inay dadku inay dhulka dhul dadkay leeyihiin doontaan maaha, laakiin dhulkooda inay usoo jeedaan baa la rabaa, usoo jeedaan. Xalay waxaad maqlaseen Cali Gurey oo yidhi SNM taariikhdeeda dhabtaa in laga sheekeeyo beesha dhexe ma ogola. Waa runtii, ma ogola. Dhagarqabayaal bay ku suntan yihiin, dhagarqabayaal bay ku suntan yihiin. Ninka xafladda loo qabanayay ee indhaha lahaa iyo ninka, maxaan ku rahdaye, Maxamed Haaruun. Maxamed Haaruun wuxuu ahaa raggii dhay haarka ee SNM tu ahaa. Allah u naxariistay Maxamed Baashi bay isku mid ahaayeen. Sheekh Xasan Maxamed Baasha waad ogeedeen markuu intaanu dhimanin ururka uu sameeyey mar kale iyo bidnimo. Ummadda Sooma kala maarmayso. Wixii loo dagaalamay waa laga tegey, ma shaqaynayso. Kadib markii la arkay waxaa meesha ka soo baxay, waa lagu hungoobay uri. Maxamed Haaruun oo nin indhalaa oo wax bartay maanta wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Muqdisho jooga. Awalna lama soo marin jirin, maxaan ku rahdaay, Soomaaliya. Muqdishuu hadda joogaa ninkaasi, uu ka shaqeeyaa. Can you imagine? Meesha ayaa ku hadhay? Muusa looga tegay meesha. Marka waxaan ii sheegayaa dadka reer Somaliland, Somaliland sheeganaya, war dadkii usoo dhintay, usoo indhabeelay waa ka tegay meeshani. Waaba sida idinkoo mataqaanaa lagu leeyahay waan idin cafinay. Faysal baa wuxuu leeyahay waan beesha dadka lala degan ee waqooyiga degan waanu cafinay, faqash bay ahaayeen, SNMta leynaysay mataqaanaa, beesha dhexe leynaysay ahaayeen, waanu cafinay yidhi. Marka idinkoo lana cafiyey baad ka sheegay Somaliland sheeganaysaan. Marka waxaan leenahay waxaydaan lahayn ha u dabaaldegina, waxaydaan lahayn ha u hanqaltaagina, wixiina samaysta. Waa lagu kala tegaya waxani, laguma ma sii shaqaynayso. Wax sii shaqaynaya maaha. Talaa laynaga rabaa inaad tala la timaadaan oo dhulkiina mataqana u tashataan. Oo idinka arkaya Boorama maanta bara saabka idinku haystaa u leeyahy mataqaana dadka dhulka ka raraya. Boqolaal daduusaa loo dulmay, kii kasii horreeyey Ramaax, kii kasii horreeyey Shiine, inta qof u dulmay oo dhulka iibsa, dhulkooda la qaatay, you can imagine. Marka waxaan leenahay waa dhulkiina xajista, oo dhulkiina ilaashada, oo dhulkiina mataqaanaa usoo jeesta. Ha noqonina awrkilaale Hindi, ha noqonina shaqo tagtay oo kuuliya mataqaana oo kuuliga ku shaqaynaysa oo la diranayo. Sharaftiina kale waxaa ku jirtaa inaad tidhaahdaan no. Bal waxaa ta dhulkaa dadkaa lasoo xidhay, hablihiinni baa hortiina lagu xidhay, inamadiinniba ilaa hadda xidhan, Madheera ku xidhan. Rag baa 30 sano jeelka ku jira, mataqaanaa, Madheere ku jira, imika 30 years ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga yarkaa joogto?
Aad iyo aad baan salaam. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaam. Waa Sultaan Guleed Qargoote oo jooga Muqdisho.
Suldaan, soo dhawow, soo dhawow. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka? Waad la socotaa, Wajaale waa dadkii baa laga rarayaa, Boor baa dadkii laga rarayaa, Ceel Sheekh iyo Cabdi Geedi iyo Ceel dadki waa laga rarayaa. Sidee dadku xaggee u socdaan?
Horta marka hore aad baan idiin salaamayaa. Maxaan ku dhahdaayey TV-ga Galbeed TV oo xidhiidh dhow aan lahayn badan, laakiin bariyada waa iska kala mashquulay. Waxaa kaloo aada u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta fikirka saliimkaa leh. Si gaara waxaan u salaamayaa Sheekh Xasan Daheeye iyo shakhsiyaadka uu ka mid yahay waajibkii ka saaraa ummaddiisa mar walba u taagan.
Si fiican.
Haddii aan hadalka ku socdo, hadda waxaan maqlayay nin khadka telefoonka aad ka wada hadlayseen oo aada isweydaartanayseen su-aalo khuseeyo deegaanka waqooyi iyo sida beeluhu ay u kala yaalaan. Gobolada waqooyi ee Soomaaliya waa shan gobol sida la yaqaano. Marka Sool iyo Sanaag iyo Awdal marka laga reebo, waxaa ka soo haraa waxa weeya Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. Nimankii la baxay SLN ee dowladdii Soomaaliyeed inay burburiyaan waxaytay waxay ka degaan waqooyi Soomaaliya. Beesha dhexe waxay ka degtaa horta afar degmo. Ninkii aan ogeyn hadda ha ogaada, ma Soomaali waqooyi aada ma Soomaali koonfureed ahaa. Gobolka Waqooyi Galbeedna Isaaq wuxuu ka degaa degmada Hargeysa iyo degmada Berbera. Gobolka Togdheerna Isaaq wuxuu ka degaa degmada Sheekh iyo degmada Burco. Afartaa degmo ayay beesha dhexe horta gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee shanta ah ku leedahay.
Dad fara badan oo aaminsan baa jira 80%, 90% inay beesha dhexe ka tahay shanta gobol ee laysku yidhaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Taa waxaan u jawaabayaa ninkii hadda magaranaysaa aad ku murmayseen deegaanka ee waad khaldan tihiin.
Si fiican, si fiican, si fiican. Hadda u dhow wuu ku dhegeysanaya, wuu ku dhegeysanaya, ku soco.
Maxaan ku dhahdaayey markaa taasaa kaga gudbata. Kale waxa weeyaan, haddii aan ku socdo arrimaha, maxaan ku dhahdaa, dhulboobku wax imika bilaabmay maaha. 30 sano ka hor bu mashruucani soo bilaabmay. Mashruucan waxaa la yidhaahdaa Buni Axmed baa la oranayo, loo bixiyey xilligii, ma garanaysaa, dhowr iyo sagaashanadii. Buni Axmed, mashruucii Buni Axmed ee ay SNM iyo ay ku heshiiyeen ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligaa waxaan u malaynayaa madaxtooyada Jabuuti ku jiray, iyo Muuse soo cusboonaysiiyey. Mashruucii Buni Axmed bay dadka reer Awdal horta u dhexeeyaan. Waxa weeyaan, laakiin wax kasta oo dhaca ummaddu mar jeclay ka leedahay. Dadka wax boobayaay waxbay isku ogyihiin oo ka dhexeeya. Dadka la boobaya wax alle waxay isku ogyihiin ma jirta. Mushkiladda taasaa keenaysa.
Si wanaagsan.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa ninkii mashruuca Wajaale intuu siliga ku xidhan yidhi, maxaan ku dhahdaa, waa hanti dowladeed, ee 14 oday oo tuulada Abakorna intuu yidhi ay jeel baa tihiin, beerta wixii ka soo go'a dalaga idinkaa leh. Dadkii laga qaaday ee beeraha dhulka lahaana hebel iyo hebel iyo hebel baa u naqaana. Waxa weeyaan, hadalka anigoo soo gaabinaya, dadkan maanta waddanka haysta anigu lama yaabayo. Jabhadda hadhaaga TPLF ee gobollada waqooyi ah ee isirka kule, maxaan ku dhahdaa, reer Bani Israa'iil ee islaamkii Ilaahay ee ehlu tawxiidka ahaa ee dagaalkii Qudus ka wada mooraantiray ayagu ku abtirsaday reer Bani Israa'iil, ninka xukun u dhiibtay ee ka sugaya hay xukumaan leh, horta ninkaasaa la yaabaya anugu.
Marka Muuse marka waxaad leedahay kuma wadi karayna, ad leedahay kuma wadi karayna, wejigaa naga qari.
Kuma wadi karano, absolute. Marka waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaay, dadka dhulkooda la boobayo waxaan leeyahay waxa nimankaasu Burco iyo Hargeysa iyo Berbere oo naf iyo maalba buuxabay ka dareereen. Waxay uga dareereen waxa weeye waxa iyagu maanta dadka ay tusayaan bay uga dareereen.
Marka nin shalay wuxuu ka nin shalay
Waxaan aaminsanahay iyagu inay saxan yihiin.
Shalay wuxuu ka duday nin maanta kugu dayaya, ka waran oo kule ku dhaqan, waan kugu dhaqayaa, mataqaanaa oo
Haddaan ka ogolaado anigu anaa isaga ka liita.
Ree Awdal waxay ogolaadeen inay noqdaan u kala badiyaan Muuse iyo xertiisa oo yidhaahdaan cadaalad baa jirta, Somaliland baynu nahay, hooyadii Somaliland baynu nahay, oo andhayaa Gadabursi un la yidhaahdo oo loo amaanta loo badiyo marka.
Waxa weeyaan walaal, maxaan ku dhahdaa, anigu ninaan waxna qorin waxna akrin, eeg, nasiib daro, waxa nasiib darraa ninaan waxna qorin waxna akrin, anigoo la yaqaano oo maskaxdii dadka afka Soomaaliga ku hadla historygeedii aan ahay, inaan waxna qorin waxna akrin inaan daba fadhiista horta waa nasiib daro. Waxa weeye beesha reer Awdal waqooyi Soomaaliya waxay ku leedahay afar degmo, beesha dhaxla waxay ku leedahay afar degmo. Maxaa la isleeyahay? Waxaa la isleeyahay idinku sheega.
Waa sidaa wey.
Dad fara badan baa waxay u haystaan inay beesha dhexe gobollada waqooyi ka tahay 95%, 80% kama aha. Isaaq gobolka Waqooyi Galbeedna wuxuu ku leeyahay degmada Hargeysa iyo degmada Berbera. Gobolka Togdheerna wuxuu ku leeyahay degmada Sheekh iyo degmada Burco. Afartaa degmo nin kale ee maanta doonaya, maxaan ku dhahdaayey, shanta gobol dadka degan inay minority noqdaan, asna uu ku amarku taagleeyo, inuu wuxuu doono ka sameeyo, inuu wuxuu shalay isagu ka cararay dhimashada ka doortay dadka ku qasbo, dee haddii laga ogolaado uu saxan yahay, kaka ogolaaday ayaa qalad kale.
Waa sidaas wey.
Waxaan si hadalka kusoo gunaanadayaa, dadka hantidoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii laysku darsaday, aayad qur-aana hor taalla oo uu Ilaahay.
Aad baan
Soo dejiyey subxaanahu watacaala oo Ilaahay waajibiyey bini aadmiga markay arrintaas ku timaado in la qaato. Walaal odaba aayadda Qur-aanka qaataan, wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Aadna waa idin salaamaya galbeedkii.
Aad baan kugu salaamayaa Suldaan Qarboote oo jooga magaalada Muqdisho ayuu halkaasi oo fikirkiisa ka dhiibtay. Waxaana uu sheegay inaan dadku ay diidaan wixii shalay laga mataqaan laga dagaalamayo oo Muuse ka dagaalamayay, inanka ka dagaalamayay, ilaa waan ka dagaalamay. Ninka maanta kule reer waqooyi baan ku dhaqayaa oo cidda hadasho waan xidhayaa oo Madheeraan geynayaa, waxaan geynayaa Gebile baan kusoo xidhaya, carruurta yaryar kusoo xidhayaa. Dad baa jeelasha ku xidhan baan mataqaana 30 sano ku xidhan baa jira oo dhammaystay jeelkii wixii lagu xukumay dhamaystay waa hore. Kuwii beesha kale ahaana waa hore la sii daayey beri hore. Hadda waa raggii lasla soo qabtay ee isku xukunka ahaayeen baa qaar baa loo haystaa, rahaamad baa loo haystaa oo Maraykanka rahaamad looga haystaa, rahaamad baa qaar loo haystaa. Hadda waa rahaamad, rag baa rahaamad loo haystaa. Nimanka u shaqeeya ee la jooga horgolayaashuna kama hadli karaan, saajin bay mid ilmaadeer yihiin, kama hadli karo. Ina yaroo adeeru yaha ku xidhan jeelka Boorama oo tiri waa la dilayaa oo qoraa laygu hanjabay, waa lay kubsanayaa tiri, kama hadli karo, ma soo ordayn karana. Kaasaa lagu leeyahay wuu shaqeeya, dowladdu u shaqeeya, maamulku wasiir ka yahay lagu leeyahay. Absolutely, waxaasi wax la qaadan kara maaha, waxaasi wax la qaadan kara maaha. Gobolka Sheekh Xasan baa ka nool. Sheekh Xasan waxaa leenahay gabadhaa ka hadal baan leenahay u xidhan jeelka ku xidhan ilaa hadda. Inamada yarara Madheere lagu xidhay, Sheekh Xasan oo ka hadal baan ku leenahay. Cid kale oo hadlaysaa meeshan ma jirto oo adduunyada u gaadhsiinaysaa ma jirto oo gudaha joogta. Ka hadlaa wuxuu leeyahay mataqaanaa waxay ku xidhan yihiin gardarro, hala xidho, jeelka ha loo sii kordhiyo, ganaaxa lagu soo rogi qaato, taasi taagan yihinba. Marka dalku halkaasuu marayaa in dulmigu uu noqday maxaan kula dhowr boqol oo boqolkiiba gaadhay baad arkaysaan in dalkii la boobayo, hantidii ummadda la boobayo, la dhacayo, la barakicinayo, la dilayo, la kubsanayo. Waxaasoo dhan baa ka jira gobolka. Dadku haddayna waxaa ogeyn, waxaan leeyahay dadku waa inay ku baraarugaan, dadku waa inay baraarugaan. Dhulka waa laga soo raray. Waxaan wej degmada Gebile waan tegay anigu, hal nin baan ku arkay. Ada ninkii uu dhintay, alla naxariisto, oo wasaaradda beeraha ka shaqeynayay. Ummadda dhan ee Baha Samaroon ee degmada Gebile joogtan shir waxa baan arkaa meelaha kusoo qoran beeruhu waa waxan reerkiisu kama shaqeeyaan, hal qof kama shaqeeyo. Yar baa ka shaqeyn jiray, doos ka shaqeyn jiray, yarkiina waa hore la diray. Marka waxa weeye ninka saa kula joogaya nin beertiisii la haysto, beertiisii la qoto, degmadiisii aan shaqaalo looga ogolayn, xildhibaan uga soo baxayn. Bal haddaad Baha Samaroon intaa leeg baa Gabiley ka soo bixi weyday. Haddaba fiirsada, Baha Samaroon oo intaa tira leeg baa ka soo bixi, hal xildhibaan uga soo bixi waa degmada Gabiley. Caqliga ma gelaso, caqliga ma gelaso. Dadka ka soo baxna haddaan iisheeg waad yaabasaan ee xildhibaan ka soo saaray. Markaasi waxaan leenahay ummadda ha ku baraarugto. Wajaale degmada markaa waa iskala yimid, Wajaalay noqotay. Wajaale maamulka degmada taliya ku-xigeenka booliiska ka jira iyo taliya maxaan ku dhahaa gudoomiye, maxaan ku dhahaa gudoomiye maaha, waa waaxda macnaha cashuuraha ku-xigeen buu ka yahay nin kalena. Labada qofaa ka jira degmada Gabiley maamulkeeda ku weheliya dadka halkaa jooga. Wajaalna waa la yaqaanaa, cidda lahays waa la yaqaanaa. Magaalo Samaroon bay ahayd, Reer Nuur, Jibraacin, Aadan Yunis, Samaroonka kale waa la wada deganaa. Maantana hal qof loogama ogola. Wataa bankii dhulkii laga qaadanayaba hore waxaa loo qaatay Nuux Taane hore u qaatay oo mataqaana ciidan buu samaysto, meel buu dejisto, dhul buu ooto, iska qotaa. Iminkana waxa la yidhi waa dhulka kala banaanaya mataqaana dadkan xoolaha ku egtaanay mataqaana dee beerahan yare kale nagu xiga ee ciidamadu ay mataqaana ay inta ishoodu qabanayso hala soo sida lagu soo xidho, waa taa la soo ooday dee. Laakiin dadku hadda way baraarugeen. Marka waxaan leenahay Muusow, indhahaagu mataqaana malaha wax kale ma arkaan baan malinayaa, rasaastay arkaan, dhagahaaguna waxay rasaastay maqlayaane. Dee waxaa hadda dadku u baahan yihin waxa weeye waa hadda wax ka dambeeya ummaddu way tashanaysaa, ummaddu way tashanaysaa baan leeyahay Muuse. Waxaan leeyahay ummaddu way tashanaysaa. Marka intaasaan usoo galay inaan dadka ku baraarujiyo in gobolka dhammaantiiba, hadday noqoto xeeb iyo hadday noqoto Gabiley, hadday noqoto Wajaale, hadday noqoto Boorama, in duulimaad lagu yahay dhulka oo la qaadanayo oo habeen iyo maalinba Muuse iyo xertiisu ay rabaan dadka in la barakiciyo dadku. Laakiin barakaci maayada kadib, no more barakacda ma jiro. Dhulkiina ku dagaalama, dhulkiina ceshada, dhulkiina eegta, dhulkiina ku hadla, dhulkiina maxaan kara ka hadla. Siyaasi Iyo xildhibaan iyo maxaan ku dhahdaa waxa meesha Hargeysa u dirateen ha isku haleynina. 60 qof baa la xidhay, hal qofoo ka hadlay, xildhibaan ka hadlay ma jiro. Waa nin shaqo tegey wey, nin shaqo tegey baad rabtaa inuu ka hadlo xildhibaan inuu oo tiraa waa xildhibaan, wuxuu ka hadlayaa, maxaan ku dhahdaay, ummad buu ka hadlayaa, dad buu u hadlayaa. Bal gabarh baa jeelka ka dhex hadashay oo kasoo duubtay, mataqana sidii yarkii bayloodkii reer Jibuuti kasoo duubtay oo ti dhibtaas haysata. Qof ka hadlay kuma jiro, no one ka hadli kara wax kuma jiraan, hataa kuma hadli karaana. Waxaad og tihiin 56 dhalinyaro in lagu xidhay, la geeyey, maxaan ku dhaha, Gabiley la geeyey, maxaa iyo Mandheera. In wasiirada qaar ka mid ay idhahdeen maalin dambe anagu Muuse u tegi mayno, maalin dambe anagu Muuse u tegi mayno, maalin dambe Muuse u tegi mayno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadka si toosaad ugu jirtaa live, maxaad kaga qayb gelaysaa? Waxaanu ka hadlanaa barakaca Wajaale iyo Boorame iyo maxaan ku dhaha xeebta ka socda Ceelsheekh iyo.
Waxaan kaga hadlayaa waxa weeyaan kulley xaaladdu way iska dhowdhowdahay moogta.
Si wanaagsan. Ku soco.
Marka waxa weeyaan halkii aad doonaysana waana soo diray haddeer inaad aragtay mooyaane.
Waan arkay, waan arkay, waan soo dayn doonaa.
Aan waxa weeyaan waktigii waxa weeyaan dabadhilifka iyo guumaystu u gabagabooday.
Si wanaagsan, ku soco.
Ummadda Gadabuursi waxaan leeyahay afartan nin ku qaarsanaysana waxba nigama gurayso waxa weeyaan.
Ku soco, ku soco.
Waa ina ma garatay?
Si wanaagsan.
Halow.
Waan ku maqlayaa, ku soco.
Dee waxa weeyaan halkaa Jabuuti lafteeda kuwa innagaa laga soo diray oo la socda kuwan raggii ay isku qabiilka sheegteenba wuu diiday ee SLM. Adigaa doonaya inaad xasuunto ood halkan maaragtaana ugu sacabayso. Waxaan leeyahay Canfartu waa dad islaama, waa dad walaalaheena, Ciisuhuna waa dad islaama ha ahaato. Waxa weeyaan Ciisaha inta Ismaaciil Cumar Geelle oo halkaa u fadhiyo wax gurmadahoo naga dhaxayn karaa imaba jirto. Ummadda Gadabuursi waa inay dhagaha furataa, odayaashana waa inay iska qabataa, weliba siiba da'yartu waa inay gacmaha isqabsataa af iyo adinba. Siciid Barkhadna waxa weeyaan waa in loo sheegaa inuuna ka hadlo Wajaale iyo waddankan xoogga lagu qaatay iyo dadka xidhxidhan, waa inuu ka hadlaa oo iska joojiya wararkan kala wado.
Si wanaagsan.
Kolley intaasaan ku darsanayaa.
Aad baan Aad baan kuu salaamaya.
Barnaamijka.
Aad baan kuu salaamayaa, waanaan kaaga mahad celinayaa. Abwaan jooga gobolka Awdal weeyi. Aad baan kuu salaamayaa.
Halkan bix gurmad la yidhaahdo oo ku socotaa Galbeed TV iyo dhammaan Gadabuursiba halkan ka soo jeedinaya. Taariikhduna waxa weeyaan bishii 8aad 2021-ka 6deedii weeyaan. Maasadiina waa tan. Hoyaalay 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 hoye hoyaalay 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 hoye. Gadagayga waayadan ma tirin gogol dhigeegiye, xalay buu gegtay dhexe haatuf gurigii yimide, gabayada inan qadaban helay go'aankiiye, midse guulsa wadatan goobtan dhigayay adnayga guddooney cawawa guul waxaan siiyo iga guddoon cawawa guul waxaan siiye. Galbeed TV nimanka furay ee tolkood guusha u horseeday, Galbeed TV nimanka furay waa geesiyaal dhabaaye. Goriyo ayaan Waa raggaa tolkood guusha u horseeday, gumaysi niman diidan oo gacansan weeyaane, gumaysi niman diidan oo eegi gobolkooga waryaayanbay guusha u horseeda. Inta gobolkan joogtina dhammaan beesha Gadabuursi waa inaan isgarab taagna oon gacan na siinaaye. Horta waa inaan isgarab taagna oon gacanna siinaaye. Guriga Sama Wajaaliyo Awdal gebigeedba, guriga Sama Wajaaliyo gobolka Awdal iyo Gabileyba, ilaa goobta Ceel Sheekh ilaa Saylac gudaheega, Gadabuursiba iskale ninkii gadma ku ahaayo. Gadabuursiba iskale ninkii gadma ku ahaayo. Gantaalaha intaan soo rikibin en iyo gumac rasaaseedba, madficii intaan soo gadin en guudka niga saarin, gogosha waa inaad laabataan gebiyahantiine. Guushaydu way dhowdahay iyo garashadaydiiye, giddigiinba cadowga gudbani way anay garanaya. Gadmaha la noqo, waxaan sidaa guul dhammaanayne.
Gaadmada la noqo, waxaan sidaa guul dhammaanayne. Gabaygaasaan kusoo xidhaynaa maanta haddii Allaha wadaliha ogolaado. Dadka waxaan leenahay, dadka Awdal dega waxaan leenahay, toosa, kaca, istaaga, dalkiina iyo dadkiina ilaashada. Yaan dhulkiina la barakicin, xoolihiina yaan la qaadanin, cashuurtiina yaan la qaadanin, guryihiina yaan la dhicin, ubadkiina uga taga aayo taariikhdaas qoraysa. Qofku waxa weeye waqti yar buu noolaadaa. Inta uu nool yahay waxa lagu xasuusan karaa wuxuu ummadda u qabtay uu kaga tegey. Siyaasiga Hargeysa jooga waxaan leenahay, siyaasi haddaad tahay nin xora oo mataqaanaa xor ah oo hadli karaya, dadkaaga u hadal. Dhibta dadkaa haysata ee beeraha laga oodayo ee laga xidhayo waxay ahayd inaad ka hadashaan bay ahayd. Waxaa dhacaya maalin walba dad meel lagu soo xidhayo iyo carruur la xidhayo oo maro lagu xidhayo inaad ka hadashaan bay ahayd. Ma maraa la isku xidhaa adduunyada? Adduunka maraa la isku xidhaa? Adduunka meel mara la isku xidho Hargeysaa jirta. Maro meel la isku qabsado maradaad xidhatay waa waxani. Adduunka intaa calan jirta, waddan Soomaaliya waxay ka madnuucday baasaboorkeeda dalkugalka laga madnuucay. Dalkugalka taasi waa sharci, dalkugalka wey. Waxaa laga madnuucay Israel iyo maxaan ku rahdaa iyo waxaa laga madnuucay iyo South Africa ahayd inaan baasaboorka Soomaaliga lagu geli karin. Maanta maraa la isku xidhaya oo laleeyahay qofka maradaa xidhan dalkaa ma geli karo, mana tegi karo, marada laguma arki karo waddankaba, maro buluuga dalka laguma arki karo lagu leeyahay. Customiska lagu leeyahay marada kasoo gasha hala baaro. Garaadka waxaa ummadda dadka waxaa ka sheekeynaya ummad hogaaminaya hor fadhiya. Marada buluuga waa in kastamada ee kasoo gasha waa in la ilaaliyo, waa in meesha marada kasoo gashay la ogaado horta. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxa meel ku noosha waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Farmaajona waa soo noqonayaa, waa dhow yahay. Ummadda Soomaaliyeedna mid bay noqonaysaa. TPLF way socotay, dariiqay mareen bay marayaan. TPL Hargeysa kaasay maraysaa. Marka waxaan leenahay ummadda reer waqooyi dad walaalaa weeyaan, waa dad dhul iyo dal ka dhexeeyo. Waxaa loo baahan yahay inay iska dulqaadaan dhibtan iyo tacadigan iyo waxan mataqaana meesha ka jira, qurunkan ka jira meesha iyo exda qabiilka. Waxaa dhinac in la iska dhiga loo baahan yahay oo ummadda la walaalayo, ummadda walaal noqoto. Laakiin nin kule beeshiisa soo dabagala, dhul baan idin hayaa, dhul baan idin dejinayaa, dhul baan idin xoreynayaa, maal hantida ummaddan cuna, waa idin xalaal, booli baa la cunayaa, ummad baa xoolida la dhacaya oo loo tashanaya. Markaasay qaar horqalina soo hor socdaan, oo hor socdaan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga maanta waad arkaysiin waxaa lagu soo dhaweynayey afhayeenka beeraha Daarood baa lagu magaalada lagu soo dhaweynayay, si xora lagu soo dhaweynayay. Shalay waa la xidhay, maantana si xora lagu soo dhaweynayay magaalada Ascaanood. Guul iyo gobonimo aan leeyahay, guul iyo gobonimo way soo socotaa, guushu dhowdahay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Heestii Muuse ayaan igaga tegayaa haddii Allaha wadda le ogolaado. Muusow kuma wadi karaayo, in badan baan kusoo wadnay oo soo waday. Marka waxaan leenahay Muusow laguma wadi karayo hadda kadib, no more.
Hadda kadib Muuse laguma wadi karayo.
Kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, anna waajibkaygiyo taan yeeli waan garan. Kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, anna waajibkaygiyo taan yeeli waan garan. Waqtigaa ku lumiyo kuma wadi karaaye wejigeena kala qari. Waqtigaa ku lumiyo kuma wadi karaaye wejige. Kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, anna waajibkaygiyo taan yeeli waan garan. Kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, anna waajibkaygiyo taan yeeli waan garan. Waqtigaa ku lumiyo kuma wadi karaaye wejigeena kala qari. Waqtigaa ku lumiyo kuma wadi karaaye wejige. Kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, anna waajibkaygiyo taan yeeli waan garan. Kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, anna waajibkaygiyo taan yeeli waan garan. Waqtigaa ku lumiyo kuma wadi karaaye wejigeena kala qari. Waqtigaa ku lumiyo kuma wadi karaaye wejige. Kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, anna waajibkaygiyo taan yeeli waan garan. Kol hadduu wanaaguba adiyahay wadkaagii, kol hadduu wanaaguba adiyahay.